Qotay meesha hodheelku cabaa imika oo maalintiiba waxaan ku qoto dhowr sanad buraa laga shaqeynaya intay leegtay baasha weynaanteeda iyo shubkeeda iyo qalabka iyo lacagaha gale la yaabo. Marka boydo waaweynna wuu soo iibsado, uu la soo dego, way dhaamiyaan. Marka inaad waddanka waxa wanaagsan
Baa maalin walba ku shuba laba remote oo isjiidanaya.
Si walaal aan kaaga baxay raallihow.
Waa ku siinaya.
Marka waxa walaal wanaagsan qofka waxa wanaagsan walaalo qofka muwaadilka ah ee dhaqaalaha haysta ee waddanka wax ku soo kordhinaya in wixiisa, ilaan cashuur baa laga qaadaya, waa qof dhaqaale oo dibadda soo shaqaysta, cashuur baa laga qaadaya, wixii dalka u dana buu keenay, quruxdii iyo bilicdii waddanka u keenay, in la tixgeliyo oo wixiisani ugu qurux badnaanayaan ee ugu hagaagayaan loo eego oo loo cashuuro oo loo hirgeliyo. Intaasoo qof oo shaqaalaha baa uga shaqeeya meeshiisa magasallaha aad aragto ninkaasoo qura. Anigu dee tabiga kala geli maayo, ninkaasoo qura markaan soo qaado, qofka waddanka wax kusoo kordhinaya markuu wax la yimaado waa loo tixgeliyaa. Dowladdu waa inay la shaqaysaa oo cashuur baa kasoo gelaysa, shaqaalaheedan magaalada joogay bilaa camalka dhalinyarada baa u shaqaynaya, in lala shaqeeyo. Waxba markaa imanka ma jiraan, wadan dowladda cusub umaynu ka warsugaynaa wixii ay noo qabato. Tii hore waynu aragnay, laakiin qoladan buuqa iyo qaylada samaysanaysa waxaan leenahay adeero buuqa yaraysta, waxba ma jiraan. Waddanku waa wadankii, waddanku waa waddankeenii, haynaga musuq maasuqina. Soomaaliya iyo calankaa bulugaana col baynu nahay, marnaba kama aqbali doono qof Somaliland jooga oo caalam buluga sita, ha ka yaabin inaan laga aqbalo, waayo waxay dowladdii Soomaaliya aynu burburinay intaasoo sannadood, waxaan ku dhahayno halkaa iyagoo kabala ay ka yaaceen, haddana maanta Hargeysa dhinaceeda calan buluuga ha lagu qaato, inaadeer wax caqliga gala maaha. Wixii ay inaga inagu xaban jireen horta dee waxbaba dhibaataa, wixii ay inaga inagu caayi jireen baa maanta calooshoodii kasoo dhacdhacaysa. Dadkii qaar ay odhan jireen waa nimanka Soomaaliya ku socdaan, iyagaa dee doonayay Soomaaliya inay nagu kaxeeyaan, iyagaa doonayay Soomaaliya inay inagu darsadaan. Waad arkaysay maalintiina Cali Waraabe uu ka jawaabayay wariyuu wareysanayey ina Kaahin uu yidhi marka Soomaaliya aad la shitaan maxaa xalaasha ka dhigay, marka waddan ay cid la kulantana xaaraanta ka dhigay, ee uu odhanayo in Cali Waraabe anaa ka jawaabayo ka horursanayo, ee uu weri isagoo aan qaylqaylin hadalkii markuu dhameeyo haddana ku celinaya ina Kaahin odhanaya ka waran arrinka Soomaaliya aa kula shita waxa xalaaleeyey kan kalena xaaraantinimeeyey, isagoo muraara dilaaco bira moraala buu kuleeyahay Waddani baa kusoo dirtay. Adeer Waddani may soo dirine, qof weriye ah oo muwaadil ah oo reer Somaliland ah baanahay. Waxaa aad uga hadashaan nimankani waa Soomaaliya, Soomaaliya ay doonayaan inay ugu daraan Soomaaliya, sidana kama soo hadlaan qarannimada Somaliland bay jecel yihiin, horumarka Somaliland bay neceb yihiin. Somaliland adeer waynu wada leenahay, annagaana jecel, shacabka Somalilandna waa mid qura, waa muwaadiniin reer Somaliland, waxbaa la wada doonayaa, waxbaa la wada jecel yahay. Soomaaliya marnaba horta ma arki karno.
Soo koobay.
Waan soo koobayaa markaasoo qura, markaasoo qura. Markaasoo qura waan soo koobayaa. Aniga maanta waxa aan adduunyada aan ugu necebahay wax la arko calanka buluuga, calanka buluuga ninka qaatay ee Somaliland jooga anigu ma arki karo, dhimasha iga xigta. Ku socda waa tubiga soo koobay.
Cabdiraxmaan soo
Mahadsantiina Aaqle Maxamed.
Waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeer.
Caaqil, waa ku salaamay marka hore adiga iyo dhammaan asxaabta inta hoosta fadhida inta qolka nala joogto. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Hadalka ma dheeranayo, asxaab badan baa saaran. Imayahow, saddex qodob baanu ka hadlayaa oo qodob waxaan leeyahay doorashada laguma dhawaaqin horta, bal kiina dhacay iyo kiina guulaystay bal suga. Ninkii jira wuxuu yidhi waalida ninkii soo maray ayaa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leeyihiin loo maraaye. 7 sanaan mucaarad hayne, mucaaradkiina cusubow waxaan leeyahay baasha halkaa ka bilaabaysaa meel qaldan baa ka bilowdeene, suga. Wamaca daalika 14 sano ayaa xisbul xaakimka guunka ammaanta madaxweyne qaaliga ahaa ee ka horreeyey Muuse Biixi maanta aynu hargey caasimadii aas qaran loo dhigay, Ilaah u naxariisto madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Aa ogtihiin waxba bashaar soo qaadanina, waxbaa kaa la cuna hawranina. Topiga meesha yaalla waxa weeye dhaaritaan maanta dhacdada dhacday waxa weeye doorasha dhacday. Doorashada dhacday haddaanu nahay mucaaradka waxaanu galnay isbahaysi. Isbahaysi waxaanu la galnay nin ururadii la furay ka mid ahaa oo ururkaa soo baxay ee kaa xukuumadduna waxay la gashay ururo kale la gashay. Ururadii aad la gasheen hanagu meeraysanina, rag iyo dumar ha barooranina, waxaasaa hebel cunay oo kulmiyuunbaa soo noqda hana orana. Waddankan reformka oo dhan baa laga bedelayaa dhammaan. Oran maayo kuwa jooga iyo kuwa kale maayo, kuwan maanta joogaa amarka Ciro ninkii qaadan waaya ee ka mid noqda sidii hore wax loo boobayey, adeer xil qaban maayo Somaliland, qabiilku doona ha ahaado. Nin baa loo baahanya ummadda u shaqeeya.
Oo xilka loo dhiibo u qalma oo ka soo baxa. Wixii bila xisaab tahayd ma aha. Maanta waxaa wareejisaan, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeen, hadday noqoto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka waxaa la xisaabtamaya Doctor Maxamed Cali baa la xisaabtamaya Saylici. Muusena waxaa la xisaabtamaya oo xilka uu ku wareejinayaa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa aa wareejisaan baanu arkaynaa, wixii harena waa la badbaadinayaa. Dowladda cusuba imanaysana kole annagu dee mucaaradkaan u baranno garan mayno. Kolley shuruuc adag baa nagu soo baxaya haddaanu nahay mucaaradkii oo na qabanaya, oo dee maanta muxaafad baanu noqonaynaa, laakiin muxaafadkii hore ayaa mucaarad isku bedelaya. Dee bal ummaddaa isbeddelka doonaysa codaysay, isbeddelkoodii ayaa loogu shaqaynayaaye, qaylada iyo buuqa naga yareeya. Meeshii ayaa nin dhan oo kule urur baan wataa oo mar haldheeri intuu ka baxay ba yidhi isma sharaxayoba, waa Cabdulaahi Maxamed Iimaan Darawal. Haddana issoo sharaxay, issoo sharaxee ururkii barwaaqayga boosa wareejiyey. Markii u dambeysay Burcaan arkay looga ololeynayo, Berberaan arkayey, waxaan arkayey Ceergaabo looga ololeynayo. Bal ninka Hargeysa aan daanna uga bixin, isagii hilaacba Booramana hilaac ma dhaafin. Bal ilmaadarayaal, xaaladda caynkaasa, caqliga saliimka ahi, haddaad mucaaradad maxaafid tahayba, sidee ururkaagu u noqonayaa inuu xisbi gaadho adigoo codka ugu badan baa haysta Somaliland, deegaanka ugu badan haysta? Caqligal ma tahay sharcigii la asixiyey aad intaa la qasayey ee Muuse lahaa hordhig inaad diideen? Marka baasheena caqli iskula imane. Nimankiina dhacayow, war waa dhacdeen, waa dhacdeen, waa dhacnaa, waa dhacdeen, waa dhacdeena. Qaata waxna la yimaada oo ururkiibaa idiin nool, Kulmiye ayaa xisbi ahaan idiin noole. Dee nimayow, baasha soo qurxiyo, soo dhisa. Asalaamu calaykum.
Markaa kuwa mudaharaadaya leeyahay way mudaharaadayaan, mudaharaad bay qabanqaabinayaan, waxay leeyihiin natiijada ka hor baan mudaharaadayna, maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan la waa si fiican baan loo hadlayaa, madidaan ku joogsaday, waayo qof dee dhintay inaad aasta mooyaane, dee waxa weeye meydka waa la sharfaa oo si fiican baa loo aasaa.
Maxaad odhan lahayd taada adoo kula hadlaya?
Anigu waxaan odhan lahaa, wax allaaliya haddaa ka hor timaadaan, ama calan buluuga qaata ama qalqaliya, oo sistamkaa Somaliland ee jiray waa inoo jirayaa, waana idinla xisaabtamayaa. Tallaabo nin qaadi kara oo Somaliland ama tallaabo qaadi karaa, waxay doonaan dhabarkaa laga soo dhirbaaxo. Waxaa samaynaysaan sameeya, cirka haddaa soo duminaysaan soo dumiya. Anigu waa fasaxayba.
Waayahay, waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed waa siinaya kamay adigu muud galda, maxaad kisa wada hadlaysa, dad baa hadali lahaa.
Halkii murka iga maqan ee Sultan Caaqil murkay saar.
Xeeraan saare walaal.
Halo, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Quman baa ka horreysay, sug Maxamed, quman baa siinaya.
Haye, haye walaal, haye.
Soo dhow quman inaad.
Haye.
Inantu ma joogto. Maxaa soo dhow Maxamed, Maxamed soo dhow. Adaa ku siinaya aba.
Ha, war waa saxe. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Qoladii
Horta inaan ka hor dhicin commissionka weli kuma dhawaaqin, laakiin sadaasha dee waa nin walba xisaabtiisii waa haystaa, waan malanaya.
Adiga ma madow waa kaaga jira inuu Cirri madaxweyne yahay?
Maya, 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 dee haye, sharci baa jira.
Maya, xalaalayn baa horta dhegeyso, maya dhegeyso horta inaad komishinku waa xalaalaynaya, laakiin qof kastoo reer Somaliland wax garanaya inuu Cirri madaxweyne yahay waa arkaya.
Waa sax weeyaan, hadduu madaxweyne noqdo waa sax weeye haddii
2017-kii komishinkaanu ku dhawaaqin oon xalaalayn ayaa dugbaana tumanayseen. Madaxu hana xanuuna, laakiin nin walba bustuu hoos ka gala.
Imiga waa la tumayaa, dhib ma lehe, waa
Maxaa bustaa hoosta ugu geli weyda hadduu madaxweyne xanuunayo sida iyadii au qaylqaylinaysa?
Maya. Maya, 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 madaxweynaha cusub hadduu soo Ciraa kolley soo baxaya, sida sadaashaan arkayo, waa soo dhaweynaynaa. Ninkii odayga halkan joogay baa yidhi of wareen caalanka qofka lagu arko amba Somaliland ka hor imanaya waa dambiile. Ninka madaxweynaha ahee imanaya ayaa waddanka loo dhaarinaya, kaasaana madaxweynihii noqonaya lixaad.
Isagaana la xisaabtamaya, sharcigaana la horkeenaya. Marka waxa weeye macaaridnimada iyo maxaafidnimada waxa weeyaan waa in la barto dee. Macaaridnimadu ma aha in reera la caayo, sidii aan horeba u aragnay dee, in reeraha la caayo, in dee waxaan fiicnayn lagu hadlo.
Yaa la mucaaradnimada iyo dadku way kala sarreydo.
Macaaridnimadu waxa weeye
Annagu imika 2017-kii Habar Jeclo waxay dhistay Muuse, annaga codna may siin, annaguna waan arkaynayo, cod baanaan weydiisano, maanaan tegin, codna namay siin. Muusey dhiseen, Habar Awal bay dhiseen, Muuse Habar Awal baa dhiseenoo Muusey doorteen. Natiijadii de Habar Awal iyo Habar Jeclo israacay bay ahayd. Inta kalena dee ku adkayn bay ahayd oo waxa kale reeraha yaryar kale hadday dee raacaan ku adkayn baa la yidhaha, kuwaasina way ku adkeeyeen. Laakiin labada quwadood oo israacay Habar Awal iyo Habar Jeclo ahaay. Muuse madaxweyne.
Maanta yaa israacay markaa? Maanta yaa israacay?
Habar Jeclo iyo Habar Awal baa israacay.
Dee maya, adiga yaa soo saaray? Ma hore ma Garxajis baa soo baxay?